Amniga iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay ku midaysan yihiin shacbigii soo xukumay dowladnimada ay ku noolaanayno oo muddo 34 sannadooda soo jirtay. Waayeelka iyo waxgaradka reer Somaliland mar walba waxay tabantaabiyaan xukuumadda iyo shacbiga kolba xilka haya, waxaanay fariimo kala gedisan u diraan bulshada Somaliland, la wadaagaan wacyiga wakhtigaasi jira. Odayaasha iyo doqoytida ku nool degmada 26-ka Juun oo ka mida degmooyinka caasimada dalka ee Hargeysa ayaa bulshada caasimadda u soo jeediyey, siiba dhigooda degmada 26-ka Juun, in ay la shaqeeyaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka qayb qaataan mashaariicda horumareed ee dihin ee dalkeena, iyadoo khayraadka dalkeenu uu buuxo, islamarkaana bulshada Somaliland u baahan tahay wadajirka iyo waxqabadka. Geesta kalena fariimo kuwaas la mida ayay u direen guud ahaan shacbiga Somaliland.
Waxaan ahay Yuusuf Ismaaciil Maxamed oo oday ka tirsan Hargeysa ah. Waxaan talabixin u soo gudbinayaa oonaan ka caajisi doonin oonu goor walba odayaasha inta ila midkaa iyo inta fikirkayga ila qabtaba aan aad iyo aad ugu sheegayaa inaan waddankan siyaabaha imika dadku ay u dhaqmayaan ayna wax ku socon kara ahayn. Caytanka, waxtarla'aanta, kala fogaanshaha, kala qoqobka dalkan iyo dadkanna way nagu filan yihiin. Ilaahay dalka iyo dadka haynoo barakeeyo, laakiin waxaa ka horreeya nin waddankiisii doonaya haddana lid ku abaad arkaysa oo dadkiisii kala qoqobaya oo maxaa lanoo qabtay aan lahayn, oon doonaynin inaan wax loo qabtay. Ree hebel baan nahayn hadalkiisa ku soo koobay iyo garashadiisii. Waxaan leenahay Maraykan dalkani wuu ka qanisan yahay, wuuna ka barwaaqaysan yahay, laakiin dadkiisii ma hayno. Maskaxda bini'aadankana waynu leenahay, sida loo shaqaysta iyo sida biyo loo xidha iyo sida laysu raaca intaba waynu garanaynaa. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gunaanadayaa, war dalkan dadkiisa, dawlad iyo shicibba, dadkani waxqabad ha u soo jeedsadeen, waxa loo qabto dalkan mustaqbal. Haddii ay ninka si wanaagsan u hadla la yidhaha dawlad buu raacsay ama cid buu hadlaya, waxba ma nihin. Dadku mustaqbal buu doonaya, daayartu mustaqbal buu doonaysa.
Intaasaan ku boorinaynaa, aanu ku xoojinaynaa. Raganimadu waxa weeyaan odaygaa dhameeyee in yarood cagaha dhulka ku hayso, marka aan ishubsanno oo arrinkaan dejinno.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta dowladda, degmada 26-ka Juun ee caasimada dalka ee Hargeysa.